Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rabaa bal inaan dul istaagno, saad ujeedaan, in yacni aan bal ka hadlo warbixintii kasoo baxday ciyaal TikTok dhowaan lagu xiray magaalada Muqdisho iyo weliba xukuumadda booliska iyo taliyaha dabcan xabsiga dhexe warqad kasoo baxday oo weliba sheegayso gabdhihii lagu xiray. Waxaa weeye dabcan arrimihii ka socday baraha bulshada ee ku saabsanaa Muqdisho una kaalay annagaa leh, ee weliba gaartay markii dambe heer qabiil iyo macnaha xitaa in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay ka dhacday. Waxaa weeye gabdhaha reer Muqdisho inay foodo ka wadaan, reer TikTok inay ka wadaan magaalada dhexdeeda. Waxaa lasoo saaray warqad yacni qusayso oo weliba la sheegaya si gaar ahna looga hadlayo gabadhii dabcan Sihaam Tahliil, oo iyada laftirkeeda laleeyahay waxay hogaaminaysay, weliba ayna ka dambeysay, ayna ahayd dadkii yani waxaa weye lagu soo eedeeyey in arrintan waxaa weye aadka yani u bunbuuniyeen, weliba heerka maanta inay xabsiga gabadhaasi ay ku dhex xanuunsanaysa xitaa lasoo gudbiyey inay kamid ahayd. Haddaba marka waxaan rabaa bal inaan idila wadaago warqad ka soo baxday taliyaha yani dabcan waxaa weeye xabsiga dhexe ee Xamar. Sida la sheegayo gabadhan ay ku xiran tahay, keligeedna maahan, gabdho badanaa kula xiran, laakiin sida la sheegay gabadhan waxaa la sheegay in ay kamid tahay gabdhaha dabcan waxaa weye hadda aadka looga soo yani gudbinayo in xanuun daran uu ku dhex qabtay xabsiga. Waxaa kaloo la sheegayaa gabar kale oo sidoo kale iyada laftirkeeda in dhawaala muuqaalkeeda la soo wadaagnay muddo hore, oo weliba ku saabsaneed in yacni la sheegay waxaa weye iyada laftirkeeda inay xabsi ku dhex xanuunsanayso, weliba hooyo ilmaheeda iyadoo umul ah laga soo kaxeeyey, xabsigana ku jirtay la sheegay. Gabdhahaas bal waxaan rabnaa inaan isla dul istaagno. Markaan ku hormaro ujeedada, dabcan horta warqadan hadda ay usoo baxday oo loo soo qoray ayaa waxay ahayd aan leeyahay caafimaadka ee maxbuusad Sihaam Tahliil Maxamed oo aada looga dayrinaya. Haddaba Sihaam dabcan waxaa la sheegay in yani xabsiga intay ku jirtay taliyaha yani dabcan waxaa ka rabaa xabsiga dhexe ee Xamar uu soo saaray warqadan, uuna leeyahay gabadhan waxaa la doonayaa in gebi ahaanbo caafimaadkeeda laisleeyahay waxaa weeye aad bay macnaha u liidataa. Waxaa la sheegayaa horta gabadhan ugu caansan aan leeyahay gabdhaha baraha bulshada aad ku isticmaasho, weliba kuwooda reer Muqdisho, in yacni ay xabsiga maanta ay ugu jirto arrin ku saabsan darteed in yacni ay bilaabeen, weliba TikTok ay ka wadeen arrimo quseeyo in ay sheegeen magaalada Muqdisho annagaa iska leh, oo weliba hal abuurkeeda iyo macnaha arrintaasi in uu bilaabay sida aan ogeynba mise aan la soconay cunugii Jabra ee weliba hadda maanta Garowa ku sugan aan ognahay, weliba reer Nairobi ahaa, inuu arrintan uu bilaabay, isagoo weliba ka bilaabay su-aalo uu weydiinayay baraha bulshada ka socdeen Muqdisho yaa iska leh, weliba gabadhaan oo life la saaran Sihaam inayna kamid ahayd dadkii yani waxaa weye arrintan inay bilaabeen, yani dabcan ay siday sheegeen laamaha ammaanka ay sheegeenba. Dabcan waxaa la sheegayaa taliyaha dabcan wuxuu sheegaa leeyahay warqadan ku qoran taliyaha waxaan halkan wuxuu dhahay kusoo gudbinayaa u dhahay warbixinta caafimaad ee maxbuusadda u dhahay ujeedada ku xusan magaceeda uu yahay. Dabcan si la sheegay waxaa la Sihaam Tahliil Maxamed waxaa hayaa le cudurrada hoos ku qoran. Weliba cudurradaas haddaba maxay kala yihiin? Saddex cudur oo weliba aad u daran ayaa macnaha laga soo sheegay. Waxaa la gabadhan difficult breathing, oo ah in neefta ay aad u dhibo, yani u dhibeyso. Haddaba neefta sidee u dhibeysa gabadhan? Waxaa la sheegay xabsiga lagu xiray inuu ahaa xabsi yani waxaa weye aad umaleysid in xabsiyada weliba kuwooda Muqdisho dadka lagu xiray waa ay yaqaanaane, yani 4 mitir ah, weliba aad umaleysid in xitaa daaqad xitaa fiican oo qofka uusa hadduu neefsado uu neeftiisa markuu inhalation iyo exhalation wax allaa jiro, markuu qof u exhale gareeyo uu banaanka neefta u saaro, xitaa neefta banaanka uusan u bixi karin, sida la sheegay inay tahay xabsiyada dabcan meesha ku jiro. Waxaa leeyahay gabadhan caafimaadkeeda xagga yani waxaa weye neefta inay aada u dhibeyso, weliba ay dooneyso gabadhan maadaama gabdho badan oo horey la iskula xiray ay jireen oo weliba damaanad bannaan ku joogaan. Waxaa la isweydiinayaa Sihaam Tahliil maxay uga duwan taha layidhi gabdhaha kale ee damaanada banaanka ku joogo, maadaama gabdho badan oo xaaladooda caafimaad dartood maanta banaanka u joogaan weliba lasoo sida ay kamid tahay gabadhii Luzina oo sidoo kale iyadoo la sheegay in lug laga hayay, maantana ay damaanad banaanka ku joogto. Haddaba marka waxaan isleeyahay gabadhan maadaama xanuunka maanta soo wajahay ee ah in saddexdan xanuun mid kamid ah weliba uu yahay in neefta ay dhibayso, oo meesha ay ku jirtana meel yacni kulul oo horeena aysan weligeed u gelin ay tahay, ka jismahaana xitaa inay isbedeshay sidii lasoo sheegaya ay tahay, Maxay tahay laleeyahay gabadhan qof damaanad qaado, xitaa banaanka inay damaanad ku tagto waxa loogu diidaya? Cudurka labaad oo lasoo sheegay waxaa lalahay eczema. Yani dabcan horta eczema waxaa la lahaa cudur yani waxaa weye ku dhaco maqaarka, oo weliba sida la sheegay la falgalo in maqaarka hadduu ku dhaco sida fungiga camal mise fungalka camal ah. Cudurka haddaba muxuu yahay marka? Waa sida cambaartii oo kale. Qofka markuu isxoqo waxaa dhacaysa lagu dhahay mise meel uu ku jiro, yani dabcan ay cimiladeeda ka duwan tahay meeshuu hore ku jiri jiray, waxaa dhacayso in jirkiisa uu ku dhaco, yani waxaa weye dabcan in sida la sheegay uu isbedelo, oo weliba sida cambaartii oo kale qofka in jirkiisa intuu isgurguro uu noqonayo, yani waxaa weeye jirkiisa yani sida cambaartii oo kale, macnaha in maqaarkiisa uu isku bedelayo. Sidoo kale cudurka saddexaad oo gabadhan laga soo sheega waxay tahay skin allergic, macnaha inuu hayaa lahay. Waaba tii haddaan ka hadlaynay, laakiin waa ka yar duwan tahay midaan. Yani skin allergy waxaa laga wadaa yani maqaarka qofka jismiyan ahaan markaad fiiriso, yani maqaarka oo yani kasoo baxayo wax buro ah, aad umalaysid sida finki oo kale kasoo daadanayo, in qofka aad umalaysid markuu yani wax allergy ku qabo markuu cuno qof. Dabcan waa aragteen, qof markuu wax allergy ku qabo kale cuno in yani dabcan jirkiisa uu isbedelayo. Gabadha waxaa la sheegay saddexdaas cudur oo weliba midka ugu daran uu yahay physical appearancekeeda markaad fiiriso. Hadda waxyaalahan aan leenahay dabcan waxaa weye eczemaga oo hadda u badan yahay, eczemaga uu hadda macnaha u daran yahay sida la sheegay, in yani gabadhan ay aad yani ula dhibtoon tahay. Haddaba marka waxaa su-aal isweydiin mudan ah, gabadhan gabar kaloo ka horreysaa jirtay oo weliba iyada laftirkeeda lagu soo xiray, yani iyadoo ka wado kacaan bulsho, oo weliba arrintii dabdamiska markii ay sameysay, oo weliba intay bannaan soo istaagtay ay kadibna ay ka tiri yani arrimo xitaa loo baanay in laga hadlo inay ka hadashay, weliba ay kamid tahay uu kamid ahaa taliya Qoslaaye dilkii u geystay, inay tiri lama dilaa waa wiil Habargidir noocaas oo kale ah ayaa macnaha xabsiga kula jiro. Waxaa la leeyahay marka gabadha xabsiga ku xiran tahay waxaa la sheegayaa inuu yahay xabsi yani waxaa weye aad yani xitaa iyada laftirkeeda ay ugu dhibtoon tahay, la doonayana in laga gaaro ee weliba sida ugu dhaqsiyaha badan in gabadhan damaanad banaanka lagu soo istaajiyo, xaaladeeda caafimaadna yani waxaa weye laga taxadaro. Waxaa la isweydiinaya marka aad isku dhex maraya waxay tahay, gabadhan haddii xaaladeeda caafimaad hadda yani saa lagu fiirsado, ma hadhowto ayaa la doonayaa in yani waxaa weye diyadeeda ama haddii ay dhimato kadib meesha xaaladeeda caafimaadna aad loogu dayrinayo yaa loo qabsan doontaa? Yayna tahay su-aasha mudan in laga weydiiyo ee gabadhan ee gabdhaha kale, maadaama aysan waxba ka duwaneyn ee waxaa lagu wada haysto, qodobka lagu wada haystana ay ka wada siman yihiin, maxay tahay wax ayada keligeed xabsi loogu dhex reeb? Waa su-aasha la isweydiinayo oo laleeyahay dabcan taliyaha warqadan uu soo saaray wuxuu u gudbiyaa laleeyahay sida la sheegay ciidamada booliska ee weliba taliya Macalin Mahdi, isagoo sheegay gabadhan xaaladeeda caafimaad inay aada u liidato, ayna doonayaan taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar inuu sheegay waxaa weye gabadhan caafimaadkeeda inay aada u liidato, oo weliba saddexdan cudur oo hadda aan sheegnay in yacni gabadhan la doonayo in yacni laga kafaala qaado, oo weliba la doonayo in xabsiga laga soo saaro. Haddaba marka gabadhan waxaa la leeyahay maalin dhaweyto markii lasla dhex marayay in yacni la xukumay, oo weliba 3 bilood maxkamadda, maadaama shalay lasoo istaajiyey, oo weliba la yidhi maxkamadda ay ku xukuntay 6 bilood, oo weliba aad umalaysa dhaqan celin ah in yacni la doonayo in ayada iyo kuwa macnaha arrintan lagu soo eedeybo in loo diri doono. Haddaba marka waxaa laleeyahay gabadhan waxay u baahan tahay in gabdhaha kale ee hadda meesha kula jiraan in si ilgooni ah loogu fiiriyo. Dad baana jiray arrintan horta ku gudi jiray oo weliba aad u buunbuuninayay. Waqtigii loo baahnaa in la buunbuuniyo, weliba arrintaa kor loo qaado hadda weeye, oo weliba laleeyahay xaaladeeda caafimaad darteeda waa in wax walba loo sameeyaa, meel walbo yacni loo geli karaana gabadhaani waa in iyada laftirkeeda xaaladeeda caafimaad wax walba inay ka muhiimsan tahay loo ogaada. Haddaba marka waxaa laleeyahay taliyaha warqadan uu soo saaray isaga laftirkiisa saameyn ayay ku yeelatay. Waxaana la sheegay xitaa warqadan uu soo saaray in xitaa lagu heesto, maadaama dhakhtarkii soo qoray iyo isagaba ee arrintay, macnaha waxaan ka rabaa dhakhtarkii soo qoray xitaa laftirkiisa lagu heesto warqadda dab yani sidii hadda usoo daabaceen inaysan ahayn si sax ah. Gabadhana ay sheegeen laamaha waxaa ka rabaa ciidamada booliska in gabadha xanuunka maanta intaasoo xanuunoo la sheegay inaysan waxba ka jirin. Bal waa arki doonaa wixii xoogoo kasoo kordho, anaga marka laga socodsiin doonaa. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir. Sidoo kale waxaa la sheegayaa bal inaan idinla wadaago muuqaalka xigo aan bal reer Muqdisho waxaa laleeyahay maalmaha dambe aad baa loogu soo dhigtay ciyaal TikTok. Muuqaalka xiga ayaan kuula wadaagi doonaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.